Kulanti wacan akhyaaray, halkan waa Native Somali TV. Anigu waxaan hay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Sabti, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 14-ka Mey sanadka 2022. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon guddiga doorashada madaxweynaha oo baaq culus u diray murashaxiinta xilka madaxweynaha, booliska Soomaaliya oo bandow ku soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, guddoomiyaha golaha shacabka oo ka jawaabay cabasho ugu timid warbaahinta madaxa bannaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda deganaanshiyo ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaleo aad u xiiso badan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyogan oo la wadaag saaxiibadaada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn aynu ku bilaabnayo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay geerida madaxweynihii Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta uga sacsiyadeeyey geerida ku timid Alle ha u naxariistay madaxweynihii dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliif bin Zayid Al Nahyan oo maanta ku geeriyooday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa yidhi: "Waxaan walaalaheena Imaaraadka Carabta la qaybsanaynaa xanuunka iyo murugada kadib geeridii ku timi Allaha u naxariistay Sheekh Khaliifa bin Zayid, madaxweynihii Imaaraadka Carabta oo geeriyooday gelinkii dambe ee Jimcihii shalay. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyadeynayaa qoyska marxuumka, dowladda Imaaraadka Carabta, shacabka iyo hoggaankaba shucuubta Carabta iyo Islaamka geerida Alle ha u naxariistay Sheekh Khaliifa bin Zayid oo ka mid ahaa haldoorka iyo hoggaanka ummadda Carabta Islaamka," ayuu yidhi Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno uu ku waraabiyo eheladiisa iyo shacabka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan ummadda Islaamka ayuu Alle uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dhanka kale, guddiga doorashada madaxweynaha oo baaq culus u diray murashaxiinta xilka madaxweynaha. Guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha inay soo gudbiyaan murashax kasta halka qof ee codka u tirinaya doorashada berri ka dhexaysa teendhada Afisyooni ee xeyndaabka garoonka Aadan Cadde ee xerada Xalane. Dhammaan murashaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga codsanayaa in ay soo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in murashax kasta guddiga u soo gudbiyo xubinta u tirinaysa codadka. Murashaxii ku soo gudbin waayo wakhtiga loo qabtay uma suurtogeli doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka la socda. Wakhtiga kama dambaysta ah ee soo gudbinta magacyada waa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo duhurnimada maanta. Dhanka kale, booliska Soomaaliya oo bandow ku soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa bandow caawa ka bilaabanaya ku soo rogay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku eg maalinta Isniinta ah, xilli doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu wado in maalinta berri ah lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in sababta bandowga loogu soo rogay ay tahay xaqiijinta ammaanka doorashada madaxweynaha iyo in laga hortago inay dhacaan falal amni darro ah. Waxa uu sheegay in ciidanka booliska heegan buuxa la geliyey, islamarkaana ay xirnaan doonaan dhammaan waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa caasimadda. Waxaa la diidi doonaa isu socodka dadka iyo gaadiidka xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha shacabka oo ka jawaabay cabasho uga timi warbaahinta madaxa bannaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururka saxaafadeedka dalka. Guddoomiyaha waxa uu warbaahinta kala hadlay ahmiyadda ay leedahay in la tabiyo doorashada dhici doonta maalinta berri oo Axad ah ee nagu soo aadan ka yeelato aragti midaysan oo dan u ah qaranka. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in warbaahinta ay saaran tahay mas-uuliyad culus marxaladda doorashada ah iyo tabinta natiijaduba. Waxa ay ku booriyey in ay mas-uuliyaddaasi ka soo dhalaalaan. Madaxda warbaahinta ayaa ayagana dhankooda waxa ay guddoomiyaha u bandhigeen dhibaatooyinka ay ka tirsanayaan guddiga maamulaya doorashada madaxweynaha oo warbaahinta u diiday in ay gudaha u galaan una tabiyaan doorashada. Guddoomiyaha ayaa u sheegay madaxda warbaahinta in tabashadooda wax laga qaban doono. Guddoomiyaha ayaa uga mahadceliyey warbaahinta dadaalkooda horumarineed ee ay dalka ka wadaan.
Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey xaaladda degenaanshiye ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa degan kadib markii shalay ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya xoogaga hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa caasimadda Dhuusamareeb ayaa sheegay inay ku guulaysteen ilaa iyo xalay inay ka saaraan Ahlusunna Waljamaaca deegaanada ku dhow magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen shalay gelinkii dambe. Boqolaal qoys oo habeen ka hor ka qaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda qorsheynaya inay dib ugu laabtaan magaalada oo ay ka maqnaayeen ku dhowaad 24 saacadood. Ahlusunna Waljamaaca weli wax wara kama aysan soo saarin duulaanka ay ku qaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb shalay, balse looga itaal roonaaday sida Galmudug ay sheegtay. Dhammaadkii bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2021 ayaa xoogaga Ahlusunna Waljamaaca waxaa laga saaray deegaanka Guraceel oo ay muddo kooban haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeyd oo soo gaaray shacabka. Guntii iyo gabagabadii, Raashiya oo ku fashilmay inuu la wareegay magaalo muhiim ah oo Yukrein ku taalla. Yukrein waxa ay u badan tahay inay ku guulaysatay dagaalka Kharkiv, sida laga soo xigtay macadka daraasaadka dagaalka. Qiimayntii ugu dambeysay ay ku samaysay iska hor imaadka falanqeeyayaasha militari ee la ixtiraamo ayaa sheegaya in Raashiya laga hor istaagay inuu ku hareereeyo magaalada labaad ee Yukrein oo uu hadda ka tanaasulay iskudaygii uu ku doonayey. Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari waxaa mararka qaarkood lagu yeeraa magaalo qalcad ah, dagaalkana waxa ay ku kasbatay magacaasi. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Raashiya, qabashadu waxay ahayd ujeeddo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada Raashiyaanku, laakiin in ka badan 2 bilood ma aha oo keliya inay ku guuldaraysteen inay sidaasi sameeyaan, laakiin sida laga soo xigtay hay-adda cilmi baarista ee fadhigeedu uu yahay Maraykanka, waxay ka tanaasuleen iskudayga dhammaan inay kula wareegaan magaaladaasi Kharkiv ee istaraatiijiga ah. Tani ayaa ka dhigan in Raashiya uu xilligan wajahayo fashil ku yimaaday aragtidiisii dagaalka ee uu kula wareegi lahaa magaalada tan muhiimka ah ee ku taalla dalkaasi Yukrein ee lagu magacaabo Kharkiv. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinayna Wejamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.